وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين، أما بعد. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iska leh, mahad oo dhanna asagay u sugnaatay. Allaha inoo suurtageliyey, inoo sahlay, ina makaniyey in aan iskugu nimaadno maa'idadan, maa'idatu kitaab Illaahi caza wajalla. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ummadda way isballansataa, wayna kulantaa, laakiin inta badan waxay u badan tahay danaha adduunyada. Way yar tahay, waana naadir ummadda inay saan nabal u samaysato, meel walbana ay iskaga timaado, danta iyo hadafka ay leeyihiin ay tahay inay kitaabkooda ay kor yeelaan, inay diintooda kor u qaadaan, inay diinta ehelkeeda ay kor u qaadaan oo ay sharfaan, waa wax aad iyo aad u yar weeyaan. Marka run ahaantii waxaan leeyahay hani'an, mahaddaa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan inagu bashaaraynaa intaa meesha aad fadhideen saacado badan baad ku qaadateen, malaa'igta Ilaahay ka zuuli maysa inay dembi dhaaf idin weydiinayso, naxariista Ilaahay inay idin daboolayso. Ilaahayna wuu inagu faanaya subxaanahu wa tacaala. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Saasuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa mahad labaad leh walaalaha barnaamijkan ka dambeeyey ee soo qabanqaabiyey ee iskaga yimid, muxuu ahaa, run ahaantii dhammaan dulooyinka iyo magaalooyinka Wajiha South. Aad iyo aad bay walaalaha u mahadsan yihiin culammadaas. Ilaahay ha xifdiyo meel allaala meelay joogaanba, Ilaahay ha barakeeyo. Run ahaantii waxay mudan yihiin in looga mahad celiyo arrinta ayada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, juhuudda iyo masaacida ay dhiibi hayaan, Ilaahay miisaankooda aakhira ha ugu kabo. Ilaahay miisaankooda aakhira ha ugu kabo. Maalinta maalin ay ka baahi badan yihiin miraha kuwa gurta Ilaahay ha uga dhigo, dembigooda iyo kii waalidkoodna Ilaahay ha dhaafo. Maxaa mahad saddexaad leh, run ahaantii ayagana mudan in loo mahad celiyo macallimiintii ubadkaa soo saartay. Macallinka ma sahlana, macallinka waa qofka ugu dhib badan oo inta badanna aan laga warqabin. Macallinka ma sahlana. Run ahaantii walaalayaal, Allah hayna barakeeyo. Macallin meel allaala meelay joogo muxuu mudan yahay in la garab istaago. Wuxuu yihi: qul lilmucallimi wa fi tabjiila kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Mucallinka u istaag oo weyne, yacni muxuu ku sigtay macallinka inuu rasuul noqdo? Muxuu ku sigtay? Kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinka ubaxaa soo saaraya ma sahlana. Ilaahay waxaan oga baryaynaa macallimiintaas, maasha Allahu tabaaraka, meel kasta ay joogaanba ubadkaas iyo ubaxaas soo barbaarin haaye ee soo saari haayo, ayagana waxaan leenahay juhuudda iyo masaacida Ilaahay miisaankooda aakhira Ilaahay ha ugu kabo. Maanta maalin ay ka baahi badan yihiin, ayagana waxaan oo Ilaahay uga rajaynaa inay miraha ay gurtaan baan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa mahad afraad leh ama saddexaad ba leh lajnatu taxkiim. Waad arkaysay saacadday fadhiisteen iyo saacadda hadda ay sii socdeen, oo weliba istiraaxo yar haddaba ay soo noqonayaan, ayagana waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Ilaahay ayagana ha barakeeyo, miisaankooda aakharana Ilaahay ha ugu kabo. Maxaa ayadana aan marna la hilmaamaynin dhammaan dadka walaalaha ee xafladdan ka soo qayb galay. Madaxdii baa nala joogta, MPgeenu xafidahullah Maxamed Cadow, maxaa nala joogaa akhuuna Mubaarak, Ilaahay ha barakeeyo. Anaga in badan baan u duceynay masaajidkan iyo howlahan, asaga baa lafdhabar u ahaa, alaakha Cabdimahad xafidahullah wa racaa, iyo dhammaan akhyaarta barnaamijkan run ahaantii goordhiga u ah ee gunka u ah, culimo iyo keyrkeedba aad iyo aad bay run ahaantii u mahadsan yihiin. Ilaahay ayagana miisaankooda aakhira ha ugu kabo. Dhammaan kadalika waalidiinta carruurtaas ka dambeeyaan aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, intaa haddii aan ka gudba, waxaan rabay inaan wax yar aan isxasuusino. Ubadka waa akbar nicma bacda alislaam. Islaamnimada marka laga imaado, ubadka waa nicmooyinka waaweyn Ilaahay uu mudan yahay in mar walba Ilaahay ugu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay, maxaa in badan aan yirnay tilmaanan ka bixinay, haddaynan cid ubad ka maarmi karto.
Waxaa ka maarmi lahaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele Ilaahay baa doortay. Safwatu khalqi Illaahi baa ka maarmi lahaa ubad haddii cid uu ka maarmi karto. Haddana maca dalika ambiyada markay gacmaha cirka u taagaan waxay oran jireen: "Rabbi hab lii min asaalixiin." Ilaahay kuwa saalixiina ii hibee, ha noo hibee. "Rabbanaa hab lanaa min azwaajina waduriyaatina qurata acyun, rabbi laa tadarnii farda." Waa arkaysa ambiyada Ilaahay markay gacmaha cirka u taagaan: "Ilaahay kuwa saalix." Saasaad ka garan kartaa nimcadan inay nimco sahlan ayna ahayn, ay mudan tahay mar walba ina Ilaahay loogu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Shukrigeedana waa maxay? Ilmaha ubadka Ilaahay muxuu ka cabiray? Hibo. Caqli laguma helo, xoolo laguma helo, garaado laguma helo, Ilaahay baa bixiyo. Ilaahay muxuu ka cabiray? Hibo. Markuu tilmaamayay nicmadaas: "Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima." Ninkaan doonna muxuu ahaa gabdhaan u hibaynaa, ninkaan doonana wiilal baan u hibaynaa, ninkaan doonana waan iskugu soo saarnaa, ninkaan doonana haddaba dhalays baanu ka dhignaa bu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shukrigooda maxaa kamid ah ilmaha in Ilaahay loogu shukriyo? Allihii abuurtay in lagu xiro, allihii abuurtay in lagu xiro oo ilmaha allihii abuurtay in la baro yaa waajib sharci ah. Taasaa shukri Ilahay kamid ah subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeya. Ilmaha iyo ubaxa waa dhaxalka aan berita sugayna weeye, waa madaxdii berito, waa culimmadii berito, waa hooyooyinkii berito, waa qudaadii berito, waa hantida keliya aan haysanno waa kuwa, waa miraha aan doonayno beri inaan goosanno kuwa weeyaan. Hadda haddaan laga shaqaynin maxaa la goosan? Beer aan la falin ma la goosan miraheeda? Maya, abadan. Beerta marka la rabaa inay si fiican u dhasho waa inay si fiican loo falo. Marka walaalayaal, Ilaahay ha ina barakeeyo. Ha ubadkaas waa mustaqbalkii ummadda berita weeyaan. Hadda haddaan laga shaqaynin hadda berita waxaa weeyaan waa mustaqbal mugdi weeyaan. Walaalayaal, maxaan rabaa marka dhowr qodob ma doonaya inaan kelmadda kusii fogaado oo sabab noogu noqon karto ilmahaas inay berita meeshaas miro wanaagsan aan ka goosanno. Ilmaha inuu hagaago oo ilmo tayala uu noqdo, kow maxaa sabab, maxaa kow ka ah? Bacda tawfiiq Illaahi caza wajalla. Marka tawfiiqda Ilaahay laga imaado kadib, labadii dhashay inay wanaagsan yihiin, salaax alabaweyn. Labadii dhashay markay ilmaha ay garab taagan yihiin oo laba Ilaahay yaqaana ay yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku anqarinayo sunnada nabiga, ilmahaas insha Allahu tacaala miro fiican baa meesha ka soo baxay. Salaax alabaweyn sababun lisalaaxi duriya. Labada dhashay ilmaha salaaxooda muxuu sabab u yahay? Ilmaha salaaxooda sabab u yahay. Ilaahayna waa ka hadlay, subanahana waa ka hadlay subxaanahu wa tacala, muxuu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nabiga markuu ka hadlaayay hooyada yaa laga bilaabay. Ha haweenka maxaa loo guursadaa buu yidhi? Afar: xoolo waa loogu xishaa, qurux waa loogu xishaa, reer waa loogu xishaa, diin waa loogu xishaa. Laakiin nabiga muxuu ka soo reebay? Diinti. Fadfar bidaati diin taribat yadaak. Maxaa yeelay maa min qaa'idin wamaa min caalimin, qaa'id ma jira dunida dacladeeda ama caalim ma jiro ilaa hooyo ma laga soo hosqaaday, sooma? Ilaa hooyo ma soo saartay, maa sha Allahu tabaaraka. Marka salaaxu lum waa muhim, muhim weeyaan walaalayaal. Ilaahay hayna barkay. Wakadalika alab, wakadalika alab, wakadalika alab. Maxaa yeelay aabbahana markii laga hadlaayay wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaa'akum man tardawnahu diinuhu wa khuluquhu fazawijuuh." Hadduu igu yimaado qof aad raalli kaga tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, u guuriya. Maxaa ka mid ah walaalayaal ilmaha inay hagaagaan? Maxaa ka mid ah? Tacwiiduhum cala alcibaadaat, cibaadada iyo daacada Ilahay in ilmaha lagu ababiyo, lagu anqariyo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Waamur ahlaka bisalaat." Wa ehelkaada salaada amar, kuna sabr wastabir calayha, laa nas'aluka risqan. Saasuu leeyahay Ilahay subxaanahu wa tacaala. Inama kuma weydiinayno risqi. Ilmaha cibaadada in lagu anqariyo ayuu Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala. Waa garanaysaa xadiiska cajiibka nabigu uu leeyahay ilmaha markuu toddoba markuu jiraba salaada hala amara. Muruu muxuu ahaa abnaa'akum maada bisalaati wahum abnaa'u sabca wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10. Ku garaaca 10 markay gaaraan, markay 7 jiraanna amra. Marka kow waa maxay? Cibaadada ilmaha in lagu aqriyo. Maxaa ka mid ah walaalayaal ilmaha inay hagaagaan? Waxaan la hadlaaya ee masjidka u diraaya waa waalidiinta meesha fadhida. Ilmaha in muxarimaadka laga fogeeyo, ibcaadun can muxaramaat, macaasida iyo dunuubta iyo muxaramaadka ilmaha in lagala dagaalamo.
Maxaa ka mid ah, walaalayaal, ilmaha inay hagaagaan? Ha in lagala ibcaaduhu maada can quranaa'i suu, saaxibka xun in ilmaha laga fogeeyo. Haddaad aabbo tahay, haddaad hooyo tahay, waa inaad og tahay, la socoto ilmahaada yuu saaxiib leeyahay, waa laga maarmaan. Qodobka isagana waa muhim. Maxaa yeelay Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofka hadda saaxiibka wuxuu yahay ayuu yahay. Ilmahaada waa inaad og tahay cidduu sheeka wanaag leeyahay. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, salaaxu duriya? Maxaa ka mid ah ayagana oo loo kala kici waayey? Ilaahay ha ina barakeeye, ha ilmaha in laga fogeeyo, ibcaaduhu min wasaa'il iclaam alhadaama, waxyaalaha la yidhaahdaa miidiyaha ama maxaa la yidhahdaa baraha bulshada ay ku kulanto, in ilmaha lagala dagaalamo. Cunuga 12-ka maanta kitaab Ilaahay lagu shubaayey, sunna Nabi Maxamed lagu shubaayey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, markuu guriga yimaadana mobeelkii baa faraha ka gelisay ama tvgii baa u daartay. Ilmahaas inuu hagaaga waa mustaxiil. Maxaa yeelay qashin baa ka buuxa, qashin maxaa yaa ka buuxa. Marka walaalayaal, baraha bulshada bahalkaas aan gacanta ku hayo musiibo ka weyn ma laha, cid looga dacwoonayana ma laha, cid laga damiinanaysana ma laha. Musiibo dhan wax allaala wixii la dhisa bahalkaasaa dumiya. Waa wasakh, waa masaa'ib, waa silaax duu xadayn. Haddaad waalid tahay, ilmaha bahalka kala dagaalamo. Waa haddaad rabta ilmaha inuu hagaago, waa laga maarmaan. Farrintaa maxaan u farahayaa? Waalidiintan u farahaya meel allaala meelay joogaanba. Maxaa ka mid ah, walaalayaal, qodobada kaalmaysanaya ilmaha inay hagaagaan? Ilaahay ha ina xifdiyo, Ilaahay ha ina barakeeye. Ducada, ducada, Allahu akbar, adducaa. Ilmaha Ilaahay loo baryo, Ilaahay loo baryo. Min aladciya allatii laa turad, ducooyinka aan marna haba yaraato dhulka aan dhacaynin, ducaau lwaalidi liwaladihi, maa sha Allahu tabaaraka. Waa ducada waalidka uu ilmihiisa u baryahay, maa sha Allahu tabaaraka. Waa ducooyinka marna dhulka aan dhacaynin. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba Ilaahay in ilmaha loo baryo. Ummadda luqadan aan ku hadlayo ku hadasho say u badan tahay waxaa weeyaan habaarka kanaga soo horeeya, kac meel daran ka dhac, indhahaada iga qari, ha idhaaf, lugtaada alla hagooyo. Waxa wax fiican ma aha. Waad arkaysan hadda waxaan akrinaynay ambiyada maxay odhanayeen? Rabbi hablii min asaalixiin, rabbana hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waxaasoo dhan, walaalayaal, waa waxyaalaha loo kaalmaysanaayo ilmaha in Ilaahay loo baryo subxaanahu watacaala say u hagaagaan. Ilaahay hanoo hagaajiyo, Ilaahay hanoo hagaajiyo. Walaalayaal, waxaa jira qisooyinka marka la iskugu yimaado iyo munaasabooyinka inta badan, run ahaantii macallimiinta maxay ka cawdaan waxyaalaha yara gumooyinka ee ilmaha laga qaado oo inay run ahaantii sidii la rabay ayna usoo bixin. Arrintaana run ahaantii, walaalayaal, Ilaahay hayna barakeeyo. Maasha Allahu tabaaraka, waa loo kala kici waayey. Waxay yidhaahdaan ilmaha saddex buu u baahan yahay, saddex inuu helo waa laga maarmaan. Qalin far weyn yaa lala hadlaya? Qalinka far weyn marka leeh, qalin far weyn waa macallinkii. Qalin far weyn yaa hooyo qalqaaliso oo amin hore kacdo. Qodobka saddexaad waa maxay? Waalid wax quura. Saddexdaa ilmaha markuu helo, bacda tawfiiq illaahi, khayr badan baa meesha ka soo baxay. Marka raalli ahaado, wadaad microphone haddii loo dhiibo wax wixii ka qaadi lahaa baa la rabaa. Marka ma doonayo inaan muxaadaro ka dhigo, maxaan u rabay inaan qodobada inaan xusuusiyo. Waxaan leeyahay ree Aqoonkorrey, khayr baa inagu waabariistay, maa sha Allahu tabaaraka. In badan Ilaahay ku shukriya. Wajiha Sawt, musaabaqadii, tartankii ilmaha ooga qaybgeli lahaa Wajir County, haddii waa loo gartay in halkan lagu qabto, hanii'an lakum, wallahi alladii laa ilaaha hayruhu, khayr baa idiin soo hoyday, maa sha Allahu tabaaraka. Ilaahay ha ina barakeeyo, Ilaahayna ha ina xifdiyo, ubadkana Ilaahay ha inoo wanaajiyo, Ilaahay ha inoo islaaxiyo. Ilahay maxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kuwa ishaanada ay ku qawshisa Ilaahay ha nooga dhigo, kuwa ishaanada ay ku qawshisa Ilaahay ha nooga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, kuwa waalidiintood fi dunya wa fi laakhira ishooda ay ku qawshisa Ilaahay ha nooga dhigo. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم أصلح الذرية يا حي يا قيوم. ربنا.